Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland kadib booqasho muddo qaadatay oo uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Madaxweynuhu markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland, iyadoo halkaasna ay ku soo dhoweeyeen madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynuhu markii uu tegay magaalada Garowe, waxa uu si toosa ugu gudbay xarunta madaxtooyada, halkaas oo saxaafadda kula hadlay. Hadalkii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa:
Puntland waxay leedahay shacab, waxay leedahay shacab diyaar u ah inay dalkooda difaacdaan, waxa ay haystaanna ay ku kalsoon, naftooda ku kalsoon, umadnimadooda ku kalsoon, diyaarna u ah mar walbaba inay dalkooda difaacdaan weeye dadka reer Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in aan cadowgan meel uga soo wada jeesano, sababta waxa weeye waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Islaamka ah weeye, waa cadow majar habaabiyey dhallinyaradeenii, waa cadow diinteenii magax xun usoo jiiday weeye. Marka in aanu Soomaali haddaan nahay meel uga soo wada jeesano, midnimadeenna iyo wadajirkeenna un baanu dhammaantiin ku guuleysan karnaa, cadowgaana aanu kor kaga ahaan karnaa. Marka in Soomaaliya meelay joogtaba midnimo muujiso ayaan rajaynaya. Aada ugu mahadnaqayaa dumarka reer Puntland ee sabaayadda dubayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Puntland ee dhiigga bixinayay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha Puntland ee dhiirigelinta iyo hanuuninta wanaagsan ee la garab taagnaa iyo la garab taagnaa ciidamadooda dhammaantood iyagoon kala harin. Waxaan rabaa inaan runtii aada iyo aad aan ugu mahadnaqo dad Puntland. Waxaan u sheegaynaa in ay tahay mid meel kasoo wada jeedo, kuna filan tahay inay iska difaacdo Shabaab iyo sharwadayaal kale, inay dalkeeda ka difaacdaan iyaga oon u baahnayn cid kale iyo ciidan shisheeye inay ciidooda difaacdaan. Waa ku filan yihiin, waana ay muujiyeen inay ku filan yihiin. Waxaan rabnaa sidoo kale marka inaan u sheegno beesha caalamka inay Puntland xaq u leedahay wixii Soomaaliya loogu talagalay oo ahaa dhaqaalaha badan ee ku baxaya lagu bixinayo magaca Soomaaliya, lagu bixinayo nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, inay Puntland xaq u leedahay inay qeybteeda hesho. Waana ognahay oo ma hesho. Dagaalkana Puntland kelibay mar walba ku ahayd, ama kii hore u socday oo aanu Galgala iyo meelo kaloo badan aanu kula dagaalamay cadow ha noqotee, ama kii hadda dagaalku ka dhacay ha noqotee. Waxaan rabnaa marka socdaalkaygii waa la socotaano. Waxaan marka hore tegay waddanka Etoobiya oon u tegay howlo badan oo nagala dhexeeya waddankaas, xagga nabadgelyadu ay ugu muhiimsanayd, xagga ganacsiguna uu isna ahaa waxyaabihii aan u aaday meesha. Runtii socdaalkaas markii hore aan ku tegay dalka Etoobiya oo ah mid guul ku dhammaaday, aan arki doonana natiijadiisii waqti aan dheerayn. Kabacdina waxaan tegay Waqooyi America oo aan kula kulmeeyey madax ka tirsan dalka Maraykanka oo ay ka mid ahayd ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Africa, Linda Thomas Greenfield, iyo madax kale oo hay-ado kala duwan oo USAID ku ka mid tahay, Africa ka mid tahay, oo aan is leenahay kana wada hadlayna arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya sii socodkeeda iyo sidii ay u soo u horumari lahayd. Waxaan kale oo socdaalkaygu ku wajahnaa inaan soo arko qurba joogta Puntland ee Waqooyiga America ku nool, inaan uga warrano dalka waxaa ka jira, in ay aan kala war qaadano, in aan iyana ay wixii horumar ah oo ay dalka ku saa-iidin karaanna aan ka wada hadalnay. Runtiina waxaan soo arkay qurbajoog wax ku ool ah, isleenahayna wax badan bay dalka ku saa-iidin karaan.